Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Haddaad maqashiin qoftaas waa wadani, qoftaas waa wadani. Haddaad maqashiin wadani maantoo kale adinka waaye wadani. Haddaad maqashiin ninka u dhasha dhulkiisa oo u dhididaaya oo u dhimahaaya oo maanta geedka cadowgaa oo asiga Caldheer isla mid yihiin jaraaya, waa ninkaas ninka wadanigaa. Geedkaanu waa u idin la mid yahay nimanka khawaariijkaa u idin la mid yahay geedkaanu. Barkeed dhulkiina sow ku naqda waad aragteen, ayakuna markay joogeen say ugu ballaaraayeen waad aragteen. Marka horta koo waxaan idinkaga mahad celihaa saaad isu xilqaanteen oo dadnimada leh oo soomaalinimada leh oo walaaltinimada leh oo dhulka inaad adinku leedihiin u muuqatiin. Maantaan idinkaga mahad celihaa aydoon qofu idin soo dirin oon qofu shaah idiin sheegin, aad masaar iyo soo qaadateen iyo fargeeto, aad dhulka aan arkayna caddayseen, saad artaad u qabateen. Marka horta koo waa idin mahad celihaa, waaridkiin iyo naftiinana khayr Allah siiyo. Waxaa idiin soo hartay maanta wixii ka dambeeya waxaan faraynaa cid allaale cidda gurigeeda. Adinka waxaad wadaniyeen u tihiin dhulka danta guuda inaad fashiin. Ninkii gurigiisa fali waaya muddo 20 cashaa, gurigiisa ninkii fali waayana tallaabadii laga qaadi doono isu sheegaynaa. Geedku waa cadow, waa la qaybsahaa. Nin gurigiisa ka soo horbaxay, danta guudna waa xiray. Danta guud adinkaa u xil saaran saac maalin kasta ama 2 maalmood hadba waxaad ka dhigaysiin adinkaa og, adinkaa u xil saaran danta guud. Danta gaar ahaaneed nin kastaba gurigiisa geedka ku hor yaalla waa inuu asugu ama lacag ha ku baxsado ama xooggiisa ha ku maalee, waa inuu gooyo. Intaasna ninka dhulka geedahu ku yaallin lahaan faraynaa.